Nas Daily wuxuu noqday mid ka mid ah YouTuberada lagu neceb yahay. Markii hore, dadku waxay u arkayeen qof dhiirigeliye badan oo soo bandhiga sheekooyin wanaagsan oo caalamka ku saabsan. Malaayiin qof ayaa daawan jirtay, taageeri jirtay, islamarkaana ku kalsoonaa sawirka wanaagsan oo uu samaystay. Laakiin waqti kadib, arrimo badan ayaa soo baxay. Waxaa lagu eedeeyey samafal been abuur ah, ka faa'iidaysiga dhaqamada kala duwan ganacsi ahaan, iyo xayeysiisyo qarsoon oo aanu dadka u sheegin. Dadkii markii hore taageersanaa waxay bilaabeen inay ka shakiyaan ujeedka dhabta ah. Markii fadeexadahaas sii bateen, sumcaddiisi waa ay burburtay. Dadku waxay dareemeen in positive-kii iyo farxaddii ka muuqan jirtay aysan ahayn wax dhab ah, balse ay ahayd hab uu caanimo iyo lacag ku helo. Laakiin ka hor intaysan arrintaas gelin, ha ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena subscribe dheh. Wixii aa muuqaalka ka fahamtanaa commentiga noogu reeb. Taageeridaadu waxay naga caawinaysaa inaan gaadhno daawadayaal badan iyo dad badan oo adigoo kale ah. Haddaba aan galla mawduuceena.
Hi! I'm back! I'm back! For those that don't know me, my name is Nas from Nas Daily and I make videos, and today I am coming back.
Hal mar Nas Daily wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka ugu caansan internetka. Wuxuu caan ku noqday fiidiyowo gaagaaban oo hal daqiiqo ah, kuwaas oo ka hadli jiray sheekooyin yaab leh, dad cajiib ah iyo xaqiiqooyin dunida ku saabsan. Qaabkiisa gaarka ah sida shaadhka madow, codka firfircoon iyo editing-ka degdega ah ayaa ka dhigay qof si fudud loo aqoonsan karo. Dad badan waxay jeclaayeen fiidiyowyadiisa sababtoo ah waxay u muuqdeen kuwo dhiirigelin leh oo farxad xambaarsan. Taageerayaashu waxay sheegi jireen inaysan marnaba caajis ku dareemi jirin daawashadiisa, waxaana taas caddeyn u ah malaayiinta views ee uu heli jiray mar walba markuu muuqaal soo upload gareeyo iyo koritaanka joogtada ah ee kanaalkiisa. Laakiin wakhti kadib wax walba waa isbedeleen. Jacaylkii taageeradii uu haystay si tartiib ah ayuu luntay, viewskiisii hoos ayuu dhacay, sumcaddiisii waa ay dhaawacantay. Ninkii markii hore loo arkayay sheeko yaqaan caalami ah ayaa hadda lagu tilmaamay narcissistic, munaafiq iyo beenaale. Wax walba waxay ku bilaabmeen hal olole oo furay albaabada fadeexadihii waaweynaa ee xigay. Wax walba waxay ku bilaabmeen sanadkii 2020-kii. Nas Daily wuxuu bilaabay olole samafal ah oo uu sheegay inuu lacag u ururinayo bukaanada Falastiiniyiinta ah, isagoo sheegay inuu la shaqaynayo isbitaal ku yaala bariga Qudus. Ololahaas waxa uu ururiyey ku dhowaad $70,000. Dad badan waxay u arkayeen arrin wanaagsan oo lagu caawinayo dad baahan. Laakiin wax yar kadib, isbitaalkii la sheegay in lala shaqaynayay ayaa si cad u sheegay inaysan wax xiriir ah la lahayn Nas Daily, isla markaasna aysan weligood ogolaan olole lacag ururin ah oo magacooga lagu samaynayo. Arrintan waxay noqotay fadeexad weyn. Markii ugu horreysay, dadku waxay bilaabeen inay ka shakiyaan ujeedka dhabta ah ee Nas Daily. Waxaa ugu sii darnaa lacagtii la ururinayay inay si aamusan luntay, sharaxaad cadna lagama bixin, mana jiro wax daahfur ah oo ku saabsan halka ay lacagtii ku dambeysay. Inkastoo uu buuqii markii dambe yara degay, kalsoonidii dadku ma soo noqon, sababtoo ah shakigii halkaa ka bilaabmay wuxuu albaabada u furay fadeexado kale oo ka waaweyn. Sanadkii 2021-kii, Nas Daily wuxuu sameeyey fiidiyow ku saabsan Opa Whang-Od oo ahayd haweeney 103 jir ah, kana mid ahayd astaamaha dhaqanka Filibiin. Waxay ahayd qofkii ugu dambeeya ee weli ka shaqeeya farsamadii tattoo-ga qadiimiga ahayd ee dhaqankaas. Nas Daily wuxuu sheegay in haweeneydaasi ay dadka ku bari doonto xirfadeeda iyadoo loo marayo Nas Academy, si ay dad badan oo dunida ku nool ay uga bartaan dhaqankeeda. Markii hore arrintaas waxay u muuqatay mid wanaagsan oo dhaqanka lagu faafinayo, laakiin dhowr maalmood kadib qoyska ayaa ka hadlay arrintaas, iyagoo sheegay in koorsadii la sameeyey iyadoo aan si sax ah ogolaansho looga helin haweeneydaas. Waxayna sidoo kale ku eedeeyey Nas Daily inuu dhaqankooga u adeegsaday faa'iido ganacsi. Dadku si deg deg ah ayay uga falceliyay arrintaas. Nas Daily wuxuu isku dayey inuu isdifaaco, isagoo sheegay in ogolaanshaha la siiyey, dhaliishaana uu ku tilmaamay isfaham la'aan. Laakiin markii dambe xubno qoyska ka tirsan ayaa sheegay in haweeneydu aysan si buuxda u fahmin waxa ay saxeexday, islamarkaana turjumaad loo sameeyey ay khalad ahayd. Markaas kadib sumcaddii Nas Daily si weyn ayuu dhaawacantay. Dad badan oo Filibiin ah iyo yuutubero kale ah ayaa bilaabay inay qaadacaan Nas Academy. Cadaadiska dadweyne ayaa sii kordhiyey. Ugu dambeyntii Nas Academy Waxaa lagu qasbay inay joojiso howlihii ay ka waday Philippine. Dad badan waxay u arkeen tani inaysan ahayn wakhtigii ugu horreysay ee sawirkii wanaagsanaa ee Nas Daily uu si dhab ah u burburay. Markii fadeexadaha Nas Daily ay sii faafeen, dad kale oo hore ula shaqayn jiray amba la kulmay ayaa bilaabay inay ka sheekeeyaan waxyaabihii kala kulmeen. Mid ka mid ah dadkaas waxay ka soo jeeday dalka Philippine. Waxay sheegtay in Nas Daily uu door bido sheekooyinka viewska badan laga helo, halka sheekooyinka muhiimka ah ee bulshada taageeraya inuusan jeclayn. Sida ay sheegtay, Nas Daily ma uusan daabicin sheekadeeda sababtoo ah ma uusan u arkay inay soo jiidan karto daawadayaal badan. Haddaba dadkii dhaliilaya waxay arrintaas u arkeen caddayn kale oo muujinaysa waxay muddo ka shaki qabeen Nas Daily inuu mudnaanta siinayo viewska iyo caannimada, halka uu mudnaanta siin lahaa wacyigelinta iyo taageeridda bulshada. Inkastoo uu Nas Daily uu sii waday inuu fiidiyowyada soo geliyo bartiisa YouTube-ka, wax badan ayaa isbedelay. Dadku marka hore waxay u daawan jireen dhiirigelin iyo farxad. Hadda waxay bilaabeen inay si taxadar leh ula socdaan, iyagoo sugaya qaladka xiga ee uu sameeyo. Qaladka xiga wuxuu la xiriiray dadka hodanka ku noqday cryptoga. Nas Daily wuxuu sameeyey fiideo uu ku ammaanayo qaar ka mid ah milyaneerada cryptoga, isagoo ku tilmaamay dad wanaagsan oo qorsheynaya in hantidooda dadka ugu deeqaan. Laakiin bilo kadib, isla dadkaas waxaa lagu eedeeyay khiyaanooyin waaweyn, dembiyo maaliyadeed iyo dacwadooyin culus. Mar kasta oo fadeexad cusub soo baxdo, Nas Daily wuxuu aamusnaan uga fogaanayay jiritaanka arrintaas, amba waa uu tirtiri jiray waxyaabihii hore u sheegay. Ma jirin wax raaligelin ah amba sharaxaad dhab ah. Taasi waxay dadka ku dhalisay su'aal weyn: intee in le'eg ayaa sheekooyinkiisu ahaayeen kuwo dhab ah, inteese ahaayeen xayeysiisyo qarsoon? Shaygaas ayaa sii xoogaystay markii Nas Daily uu qirtay in qaar ka mid ah fiidiyowyadiisa ay ahaayeen kuwo la kafaalo qaaday, balse aanu dadka u sheegin, isagoo arrintaas uga baxay cudurdaar farsamo. Dad badan halkaas ayay ahayd meeshii ugu dambeysay ee kalsoonida gebi ahaanba ku burburto. Shaqaale hore iyo dad la soo shaqayn jiray Nas Daily ayaa si tartiib ah uga fogaaday. Dad badan ayaa bilaabay inay ka sheekeeyaan waayo aragnimadoodii gudaha Nas Academy, iyagoo sheegay in jawiga shaqadu ay ahayd mid adag. Waxaa soo baxay eedo ku saabsan shaqo aan mushahar lahayn, saacado shaqo ah oo dheeraad ah, iyo inay si xad dhaaf ah loo daalin jiray. Dadkii bannaanka ku arkayay shirkadda Nas Academy ay ahayd mid dhiirigelin ah iyo positive-ka ku dhisan ay hadda bilaabeen inay arkaan sawir kale oo ka duwan. Kadib waxaa dhacay dood iyo muran ay si weyn internetka looga daawaday.
Interesting. So sometimes the characters that are in your video are actually paid sponsorships.
Yeah, sometimes, yes.
Do you say that in the video?
So it's actually like less than 3% of the content. And we do not say that because, well, one, in the post, it's when we say thank you to XYZ, blah, blah, for making this possible. Two, it's like we don't live in America. So you don't actually have to say it.
Oh, different.
Wariyadda ayaa Nas Daily weydiisay si toos ah eedeymo la xidhiidha munaafaqnimadiisa. Nas Daily wuxuu dadka ku talin jiray inay ilaaliyaan deegaanka iyo cimilada, islamarkaana ay yareeyaan waxyaabaha waxyeeleeya ee u leh deegaanka. Laakiin dadku waxay ogaadeen inuu isagu si joogta ugu safro diyaarado badan dunida dacaladeeda, taasoo keeni karta wasakhowga hawada inuu qayb ka noqdo. Markii su'aashaas lagu cadaadiyey, Nas Daily si fiican uguma jawaabin. Ugu dambeyntii oo uu iskaga baxay waraysigii. Muuqaalkaas ayaa si degdeg ah internetka uga faafay. Doodihii iyo waraysyadii xigayna xaaladdu ay xumaatay. Dad badan ayaa ku eedeeyey inuu ka fogaanayo su'aalaha adag, islamarkaana uu isku dayayo inuu isku muujiyo dhimane halkii uu mas'uuliyadda qaadan lahaa. Markii ay arrintaas halkaas gaadhay, xitaa dadkii dhexdhexaadka ahaa waxay bilaabeen inay arkaan qaabka soo noqnoqday ee ku saabsan habdhaqankiisa. Xaaladdu ay sii xumaatay markii Nas Daily uu soo geliyey fiideo uu kaga hadlayo diintiisa, dhaqankiisa iyo aqoonsigiisa shakhsiga ah, sidii tijaabin shakhsi ah. Laakiin dad badan ma aysan u arkin arrintaas isbeddel dhab ah. Waxay aaminsanaayeen inuu mar kale isku dayayo inuu dib u soo ceshado sumcaddiisii si uu uga baxsado dhaleecaynta iyo khiyaamada. Kadib waxaa soo baxay muuqaalo hore, kuwaas oo muujinaya inuu hadalladiisa iyo munaafaqadiisa isbedeli jireen iyada oo ku xidhan cidda uu la hadlayo amba dadka daawanaya. Markaa kadib, kalsoonidii ay dadku ku qabeen Nas Daily si weyn ayay hoos ugu dhacday. Dad badan ayaa bilaabay in dib u eegaan Hore, gaar ahaan kuwii uu ka sameeyey dalalka Afrika iyo Aasiya. Dadka wax dhaliilay waxay ku eedeeyeen inuu dhaqamada iyo nolosha dadka ku soo koobayo sheekooyin aad u fudfudud oo hal dhinac ah, isagoo oo aan si qoto dheer ah uga hadlin xaqiiqooyinka iyo caqabadaha ay dadkaas wajahaan. Sidoo kale, haddii si kale loo dhigo, waxay aaminsanaayeen in dadka iyo dhaqamadooda u bedelo sheekooyinka gaaban oo soo jiidasho leh si uu views u helo, halka uu si dhab ah uga sheekeyn lahaa xaaladooda iyo dhibaatooyinkooda. Sanadkii 2023-kii waxaa si cad u muuqatay in sumcadiisii saameyntiisi Nas Daily ay si weyn hoos ugu dhacday. Kanaalkiisii oo mar walba uu soo upload gareeyo muuqaal kasta uu heli jiray malaayiin views, hadda si dhib leh ayuu ku gaadhaa tirooyin ka sii yaryar kuwii hore, inkastoo uu weli haysto in ka badan 14 milyan oo subscribe. Shirkado badan iyo brands-yo hore uu la shaqayn jiray ayaa bilaabay inay ka fogoodaan. Mashruuciisii Nas Academyna si weyn ayuu daciifay, halka kanaalkiisan uusan soo jiidan karin dareenka iyo saameyntii hore u lahaa. Waxaa arrintaas sii dheer in qaabka sheekooyinka gaarka ah ee dadka soo jiidan jiray uu si tartiiba isku bedelay muuqaalo AI lagu sameeyo. Taas waxay meesha ka saartay qaybtii ugu dambeysay ee dadka ku jeclaayeen. Daawadayaashu hal maalin kuma wada tegin, laakiin si tartiiba ayay kalsoonidii u lumiyeen, iyagoo bilaabay inay rumaystaan in dhiirigelinta iyo fariimihii wanaagsanaa ee soo bandhigi jiray aysan ahayn ujeedka ugu weyn, balse ay qayb ka ahaayeen sida uu caanimo iyo ganacsi u dhisan lahaa. Hoos u dhaca Nas Daily wuxuu tusaale u yahay sida isla weynida iyo sumcaddoonku ay dhaawici karaan xitaa dadka ugu guusha badan. Markii hore waxay u muuqatay sheekooyin dhiirigelin leh iyo safar lagu wadaagayo waayo aragnimo xiise leh, ayaa ugu dambeyntii isku beddelay muranno, eedeymo iyo isdifaacid. Aad bay u adag tahay in dib loo helo sumcad. Ugu dambeyntii, markii ay dadku lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen, aad bay u adag tahay inuu dib u helo, sababtoo kalsoonida laguma soo celin karo edit qurux badan, hadallo wanaagsan amba muuqaal dhoola caddayn leh oo keliya. Waxay u baahan tahay daacadnimo, isla xisaabtan iyo ficilo dadka dib ugu qanciya. Halkaas ayuu muuqaalkeena maanta ku dhammaaday. Sidoo kalena ogow daawade, viewskeenu aad buu hooseeya, dadkana usii share garee si views badan u helno. Mahadsanid.